Kulanti wanaagsan akhyaarta wada naga dhegaysanaysa, waa galabnimo Arbacaa, 11-ka bisha Janaayo. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ee galabta qodobada aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in federaalaynta micnaheeda uusan ahayn in dalku uu kala tago.
Wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Cadde jooga wada taabanayo, dowladda dhexa mas-uulka ah, dowlad goboleed mas-uulka maaha.
Waddanka Faransiiskana qof middo ku hubaysnaa ayaa weerar waxa uu ka geystay maxadda tareenooyinka laga raaco oo ku taalla magaalada Baariis. Waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan.
Waxaan jecel lahay Dhadhaab inaan ka samayno qalliin 500 oo bukaan ah, 450 dad waaweyn ah iyo 50 ciyaal baan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa waraysi ku saabsan boqolaal qof oo indhaha loogu fiiqayo xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya oo barnaamijka aanu idinkuga hayno. Qodobada kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah TPLF oo hubkeeda ku wareejisay militariga Etoobiya, Israa'iil oo ka cabsi qabtay in Iiraan ay samaysan karto hub nukliyeer ah iyo wararkii ciyaaraha. Galab wanaagsan mar kale dhegaystayaal, qodobadaas iyo qaar kale ayaad muddada saacadda ee soo socota ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu isku soo dubariday Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Ha yeeshee waxaan marka hore ku bilaabi doonaa wararka caalamka. Foos Ciid ayaa noo warramaysa.
Mahadsanid Faarax Lamaane. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in dagaalku uu ka socdo deegaanka Soledar ee bariga Ukraine, inkasta oo uu hore u sheegay madaxa kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee Ruushka ee Wagner in ciidamadiisu ay qabsadeen magaalada. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada weerarka soo qaaday ay dhulka ku dagaalamayeen, diyaaraduhuna ay duqeymo ka geysanayeen saldhigyada Ukraine. Afhayeenka madaxweyne Putin ayaa dadka ku booriyey in aysan ku degdegin hadallada guusha. Milatariga Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in dagaalku uu sii socdo. Ruushka ayaa doonaya inuu guul weyn ka gaaro goobta dagaalka ee Ukraine kadib dib u dhacyadii waaweynaa oo bilihii lasoo dhaafay uu la kulmayey. Uganda ayaa ku dhawaaqday inay soo afjartay 4 bilood oo cudurka Ebola ah oo ay ku dhinteen in ka badan 50 qof. Wasiirka caafimaadka Jane Rath ayaa sheegtay in kor u qaadista ilaalinta, raadinta xiriirka iyo xakamaynta caabuqa ay ahayd mid muhiim ah. Qaar ka mid ah barkoontaroolada ciidamada booliska ay dhigeen meelaha ay dhibaatada ugu darani ka jirtay ayaa gebi ahaanba haatan la burburiyey. Ururka caafimaadka adduunka ayaa sheegay in Uganda ay muujisay in Ebola laga adkaan karo marka dhammaan daweynta iyo ka hortagga ay si wada jir ah u shaqeeyaan. Wasiirka caafimaadka ayaa tiri waxaa lasoo afjaray cudurkii ka jiray dalkaasi Uganda ee Ebola.
Having registered no new Ebola case.
Kadib diiwaangelin la'aanta kiisas cusub oo Ebola ah, ilaalintiisana ay aad ugu adkaatay labada degmo ee xudunta u ah qaranka, waxaan hadda xaqiijinayaa in dhammaan gudbinta si buuxda loo soo afjaray. Waxaanan fursadan kaga faa'iidaysanayaa in aan caddeeyo in cudurkaas horaan dilaacay uu dhammaaday, Ugandana ay hadda xor ka tahay faafitaanka daran ee Ebola.
And Uganda is now free of active Ebola transmission.
Rakaabkii diyaaradaha ee ku sugnaa gudaha dalka Maraykanka ayaa waxaa soo food saaray khalkhal, iyadoo dhammaan duulimaadyadii gudaha ay hakad ku jireen saacado badan sababo la xiriira cilad dhanka qalabka garoomada ah oo soo wajahday maamulka duulista hawada ee dowladda dhexe. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, xogayaha gaadiidka Maraykanka Pete Buttigieg waxa uu sheegay in mas-uuliyiintu ay ka shaqaynayaan sidii ay u xallin lahaayeen arrinta si deg deg ah islamarkaana ammaan ah. Aqalka Cad ayaa sheegay in marxaladan aysan jirin wax caddaynaya inuu dhacay weerar dhanka internetka ah. Muuqaalada iyo sawirada rakaabka ayaa qabsaday baraha bulshada, iyagoo muujinaya carada ku aadan safarada dib u dhaca uu ku yimid. Xoogaga fallaagada Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa bilaabay inay dhiibaan hubkooda culculus, iyadoo la filayo heshiiskii nabadeed ee bishii Nofembar. Kormeerayaasha Midowga Afrika ayaa soo dhoweeyey tallaabadan oo ay ku tilmaameen mid loo qaaday dhanka saxda ah. Heshiiska ayaa soo afjaray dagaal culus oo ay kula jireen ciidamada dowladda Itoobiya muddo 2 sano ah. Tan iyo markaasi gargaarku waxa uu ku qulqulayay Tigree, waxaana dib loo soo celiyey adeegyadii aas-aasiga ahaa sida.
korontada iyo bangiyada. Hase yeeshee, joogitaanka ciidanka ka socda dalka ay dariska yihiin ee Eritrea iyo muran dhuleed ee ka jira gobolka Amxaarada ee Itoobiya ayaa weli ah arrimo wax u dhimayo xasiloonida. Madaxweynaha Induneisiya ayaa sheegay in taariikhda casriga ah ee dalkiisa lagu arkay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo baaxad leh. Joko Widodo ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay xadgudubyada isdabajoogga ah. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa sheegay in loo baahan yahay raaligelin iyo cadaalad. Khudbad uu jeediyey Master Widodo waxa uu sheegay 12 xaaladood oo uu ugu yeeray xadgudubyo waaweyn, isaga oo muujiyey sida uu uga xun yahay dhibaatadaasi.
Dengan pikiran yang jernih dan hati yang tulus, saya sebagai kepala
Anigoo isticmaalaya maskax nadiif ah iyo qalbi daacad ah, waxaan ka hogaamiyaha dalkan ahaan qirayaa in marar badan ay dhaceen xadgudubyo bani'aadanimo oo aad u waaweyn. Waxaana aad uga qoomameynayaa in ay dhaceen tacadiyo bani'aadanimo oo culus. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku waxyeeloobay iyo qoysaskooda. Sidaas darteed, ugu horreyn dowladda iyo aniguba waxaan isku dayaynaa inaan xaqiijinno xuquuqda dhibanayaasha, annagoo caqli adeegsanayna, islamarkaasna aan ka gaabinayn dadaalada dhinaca cadaaladda.
Secara adil dan bijaksana tanpa menegasikan penyelesaian yudisial.
Ugu dambeyn, maxkamad ku taalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa ku xukuntay madaxa ururka dhakhaatiirta Turkiga 2 sano iyo 8 bilood oo xariga, kadib markii ay ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo ciidamada la sheegay inay hubka kiimikada ah u adeegsadeen maleeshiyaadka Kurdiyiinta Ciraaq. Hase yeeshee, maxkamaddu waxay sidoo kale amartay in si deg deg ah loo sii daayo Doctor Sebnem Kor, iyada oo ay dhif tahay dadka lagu xiro xabsiyada Turkiga in lagu hayo wax ka yar 3 sano. Maxkamadeynta Doctor Sebnem oo loo haysto eedeymo la xiriira faafinta dacaayadaha argagixisada ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee Turkiga iyo dibaddaba, waxayna sheegeen inay ahayd iskuday lagu doonayo in lagu aamusiyo iyada iyo dadka kale ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada. Wararkii caalamka waa naga intaan dib idinku celiyo Faarax Lamaane iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Foos, aad ayay u mahadsan tahay, warkii dunida ayay nala socodsiinaysay. Halkani waa BBC. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu shirweynaha garsoorka ee ka furmay magaalada Muqdisho ka sheegay in federaaleynta micnaheeda uusan ahayn in dalku uu kala tago. Hadalkan ayaa waxa uu yimid iyadoo maamul goboleedka Puntland uu toddobaadkan ku dhawaaqay inuu arrimihiisa u qabsan doono si madax bannaan. Hadalka uu madaxweynaha ka jeediyey shirka garsoorka ayaa warbixintan waxaa nooga diyaariyey Maxamuud Cabdicasiis.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay shirka garsoorka oo ka furmay Muqdisho ayaa sheegay in federaaleyntu dalka aysan ka dhignayn in waddanka kala tago.
Dalkan laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku haayo oo hal dal uu noqdaana waa mid kale. Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta, ma aha, maya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyad la yidhaahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahaannahay, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo mid muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeenna sooma qabin, haddana ma qabayno. Sidaas daraaddeed, wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Caddo jooga wada taabanayo, dowladda dhexa mas-uulka ah, dowlad goboleed mas-uulka maaha. Wixii taabanayo deegaankaas u gaar ah ee deegaankaas horumarkiisa, wanaagiisa, amnigiisa hoose, amuurihiisa hoose taabanayoo dhanna waxaa ka mas-uul ah dowlad goboleedka ka mas-uul ah. Wixii labadaas ka soo hara ee meel dhexe ah ee wada taabanayo, haddii dhinacan loo fasirin muwaadiniinta o dhan taabanayo, haddii dhinacan kale loo fasirin muwaadiniin deegaan taabanayo, waa laga yaabaa wada tashi, waa laga wada tashanayaa, go'aanaa laga wada gaarayaa, wadaagaa la yidhaah.
Hadalkan uu ka jeediyey madaxweynaha shirka garsoorka oo ah mid sanadla ah oo sanadkan ciwaan looga dhigay federaaleynta garsoorka ayaa kusoo beegmaya kadib markii 9-kii bishan.
Puntland ay soo saartay bayaan ay ugu magac dartay go'aanka dowladda Puntland ee geedi socodka dowlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya, oo ka koobnaa qodobo dhowra uu ka mid yahay in Puntland xaq ay u leedahay, iyadoo qayb ka ah dowlad dhiska dalka, ay u dhaqanto sidii dowlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadkeeda dowliga ah, sida ku cad qodobka 142aad faqradiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka ee Soomaaliya, kaa oo waafaqsan qodobka afraad ee dastuurka Puntland. Maadaama Puntland aysan saxiixin labada qodob ee kale ah hanaanka federaaleynta garsoorka iyo asteynta awoodaha heerarka dowladda, kuwa oo ka mid ahaa qodobadii golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen kadib shirkii golaha ku yeeshay Muqdisho 25-kii ilaa 28-kii bishii Desembar ee sanadkii tegey.
Cadaaladdu waxa materialka ah ee la kala booba ee la kala xooga bes kuma eka. Cadaaladdu siyaasaday leedahay, dhaqaalay leedahay, arrimo bulshay leedahay, meel walbay cadaaladda ay gashaa, ay u baahan tahayna in laga toosiyo, laga saxo. Marka kuwaasi weli aaliyaadkii aan ku saxaynay qaarkood waa naga maqan yihiin. Garsoorkaan haysanaa maanta oo wixii uu noo sixi karay inuu maanta horta asiga horta bal uu noo saxo, kuwa kale bal oo qaarkood aan la arki karin oo la taaban karin ha noo dambeeyaane. Midaan hadda garsoorka ah oo la taaban karo, la arki karo kaysaska intooda badan, bal aan kalsoonideena siino, aan ogolaano in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyo muxuu ahaay garsoorka.
Dastuurka Soomaaliya oo qabyo ah tan iyo sanadkii 2012-kii, si loo dhammaystiro waxaa loo baahan yahay in madaxda Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ka wada xaajoodaan qodobo aad u badan. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Maxamuud aad ayuu u mahadsan yahay. Wararka Soomaalida waanu usoo noqon doonaaye, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa waxa ay sheegaysaa dagaal inuu ka soconayo magaalada la yidhaahdo Soledar ee ku taalla bariga Ukraine, inkasta oo hore markaasi ay usii sheegteen kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ee dhinaca Ruushka u janjeera ee Wagner Group la yidhaahdo in xoogagoodu magaaladaas ay qabsadeen. Wasaaraddu waxa ay sheegaysaa in ciidanka lugta ay halkaa ka dagaalamayaan, iyadoo diyaaradahana ay garaacayaan meelaha ciidanka reer Ukraine ay haystaan. Waxaana soo baxaya hadallo ka imaanaya dhinaca Kremlinka, iyada oo markaasi afhayeenka madaxweyne Putin uu sheegayo inaan loo baahnayn dadku in ay rumaystaan in durba dagaalka guul laga gaaray. Jamaal Axmed Cabdiraxmaan ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Ciidamada Ruushka waxay sheegeen inay qabsadeen magaalada Soledar oo ku taalla bariga dalka Ukraine, taasi oo noqonaysa guushii ugu horreysay oo la taaban karo oo ay gaareen bilooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii uu dagaal dhiig badan ku daatay ku dhex maray iyaga iyo Ukraine aagga Bakhmuuda. Inkastoo ay ciidamada Ukraine dhankooda ku doodayaan in weli magaalada Soledar gabi ahaanteeda aan gacanta lagu dhigin, haddana dagaal ayaa halkaasi ka socda. Dagaalka Ruushka uu halkaasi ka wada waxaa hormuud u ahaa ciidamada Wagner ee calooshoodu shaqaystayaasha ah oo uu Ruushka soo kiraystay. Warbaahinta afka dowladda Ruushka ku hadasha waxay soo dhigeen muuqaalka taliyaha kooxda Wagner, Yevgeny Prigozhin, oo sheegaya inay ciidankiisu gacanta ku dhigeen goob cusbada laga soo saaro oo duleedka magaaladaasi ku taala. Wuxuuna Prigozhin ku adkaysanaya in ciidamadiisa keligood magaalada Soledar qabsadeen. Dadka falanqeeya arrimaha dagaalka oo ay ka mid yihiin Maria Zolina oo ka tirsan ururka amniga iyo daraasaadka dimuqraadiyadda ka shaqeeya ee Think Tank waxay sheegaysaa qabsashada ay ciidamada Ruushka qabsadeen magaalada Soledar inay tahay guul weyn oo muuqato.
Wixii ka dambeeyey bilowgii bishii Julaay, ciidamada Ruushka dhul hor leh kama aysan qabsan Ukraine, oo waxaa dib looga qabsaday dhulkii ay horey u qabsadeen bilihii ugu horreeyey oo dagaalka Ukraine bilowday. Markaa siyaasad ahaan waxay u baahan yihiin ugu yaraan magaalo ay qabsadaan si ay u muujiyaan inuu miradhal noqday abaabulkii ugu dambeeyey ee ciidamada, inay howshu socoto iyo inaysan dagaalka ku guuldaraysan. Tan labaad, waxaa jira dana gaar ah oo ay leeyihiin kooxda Wagner ee lasoo kiraystay oo ay ku muujinayaan inay guulo la taaban karo dagaalka ka soo hoyeen. Si kastaba ha ahaatee, waa wax lala yaabo in ciidamada dowladda ama calooshoodu shaqaystayaal midna aysan u suuragelin inay qabsadaan magaalo iyadoo dagaalku uu socday sanad barkii.
Possible to capture any kind of the city for more than half a year already.
Afhayeenka Kremlinkan wuxuu shacabka magaalada iyo nawaaxigeeda deganna wuxuu ugu baaqay inaysan ku degdegin inay gudaha u galaan magaalada oo ay mar waliba dhici karaan dagaallo culus oo ay waxyeelo kasoo gaarto. Ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga Ukraine, Hanna Maliar, oo beenisay sheegashada Moscow, waxay sheegtay inuu magaaladaasi ka socdo dagaal culus oo aan weli lagu kala bixin. Dowladda UK dhankeeda waxay sheegtay in loo badanayo in ciidamada Ruushka iyo qaar ka mid ah kooxda Wagner inay magaaladaasi gaareen. Ruushka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaalka rogaal celiska ah ku qaaday gooba ay ciidamada Ukraine ka qabsadeen oo uu adeegsanayo gantaalaha riddada dheer iyo hub culus oo la sheegayo in burbur xoogan u geysteen goobihii lagu bartilmaameedsaday.
Jamaal Axmed Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi isku soo dubariday. Welina halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo 15 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Howlo indhaha loogu fiiqayo boqolaal qof ayaa ka soconaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waddanka Kenya, iyadoo hawshaasna ay wadaan dad hore u joogi jiray xeryahaas laakiin markii dambe u guuray Maraykanka. Sidoo kale xerada Kakuma ayaa la filayaa in indhafiiqidaas laga bilaabo, waxaana dadka indhaha loo fiiqayo ku jira carruur. Doctor Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka xeryaha ku jiri jiray ee Maraykanka u guuray, waxaana uu isku soo dubariday hawsha indhafiiqidda. Goor dhoweyd ayuu iiga warramay howlaha ay wadaan.
Waxaan ka tirsanahay Soomaalidii dhooftay ariga Maraykanka degan hadda, kadibna dib usoo laabatay, qalliin indhafiiq ah oo free ah ka fulisa sanad walba bisha koowaad January. Waxaa bixiya hawshan qarash ku baxa Soomaalida degan ariga Maraykanka ayaa ku dardartay, ma garatay?
Imise isku soo dareen marka lacaga?
Wakti walba inta aan helno bay ku xiran tahay. Marba waxaan helno ayaan soo qaadnaa. Qofkii waxaa lagu annaga lagu fiiqaa, qofkii 100 baa lagu fiiqaa. Dhakhaatiir volunteer ah ayaa la soo raacda oo iyaga aan lacag qaadanin. Marka qarashka waxaa laga bixiyaa dawada iyo hawshan ayaa laga bixiyaa iyo dadka halkan ku nool, ma garatay?
Waayahay, marka iminka qorshihiinu muxuu yahay? Meeqa qofood ayaa indhaha u fiiqaysaan?
Waxaan jecelnahay Dhadhaab inaan ka samayno qalliin 500 oo bukaan ah, 450 dad waaweyn ah iyo 50 ciyaal maan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo samayn rabnaa Kakuma oo iyagana aan jecelnahay inaan ka samayno 150 qof.
Marka dadka aad sheegaysid ee Doctor Cabdiqaadir, sidee kusoo xulateen? Ma muddaa la diiwaan gelinayay oo waa laidiin sii diyaarinayay?
Dhakhtar baa degan meesha la dhaho Gaarisa oo hawshan indhaha ka shaqeeya, dhakhtar khaas oo indhaha ah, Dhakhtar Maxamed ayaa hawshaas noo qaabilsan inuu imaado. Markaan annaga imanayna 5 beri ka hor ayuu imaadaa ama 6 beri, usbuuc buu joogaa. Xero kasta asagaa taga, Dhagaxley, Xagadheer, Ifo iyo Dhadhaab, asaga ayaa soo xula qofka qaliinka daawadana siiya wixii xanuunsan.
Waxaa ii sheegtay Kakumana inaad tegi doontaan. Kakuma imise qofaa ugu tala gasheen inaad ku daaweysaan ama indhaha ugu
Waxaan jecelnahay qaliin inaan ka samayno 150 qof oo bukaan ah. Waxaa dhici karta inaan qof kasta waxaan helno daweyno, tala bixin aan samayno qaliinka, balse waxaan xilligan hadda jecelnahay 150 ay noqoto haddii Alla yidhaahdo.
Xaaladaha qaarkood ee dalka ama xeryaha qaxootiga gudahooda aan waxba looga qaban karin, dibadda ma u qaadaysaan?
Qaar waxaa jira hadda aan gacanta ku hayno oo aan annaga lafteena hadda aan waxba u qaban karin. Maxaa dhacay? Way kala duwan yihiin bukaanka indhaha, khaas ahaan ilmaha. Waxyaalo badan bay leeyihiin oo kala duwan. Wixii aan inta dhakhtar khaas ayaa hadda nala socdo Maraykanka ka imaaday oo ilmaha aan ugu talagalnay. Wixii isaga mashiinka u wada aanan wax lagu qaban karin, waxaan samaynaa liis baan samaynaa. Waxaan jecelnaa inaan dib ula noqonno dadkanagi oo aan ka dhaadhicino liiska aan wadno iyo mataqaanaa qarashka loo baahan yahay. Waxaan jecelnahay inaan biidnillahi tacaala Nairobi geyno iyo meesha wax looga qaban karo.
Marka hawshan indhafiiqidda ee sanad walba la sameeyo meeqa sana wadeen?
Waxaan wadnaa sanadkii shanaad. Waxaan soo bilownay 2019-ka, ilaa hadda ayaan wadnaa, sanadkii shanaad ayaan wadnaa.
Dhakhaatiir ama cisbitaallo si gaara idinla shaqeeya oo Maraykanka ku yaalla miyaa jira?
Haa, dhakhaatiir caddaana nala shaqeeya. Ilaa hadda saddex baa sanadka nala shaqaynaysa oo volunteer iyaga ku imaanaya inta sano walba na soo raaca, balse isbitaal gooni ah oo nala shaqeeya ma jirto. Inkastoo dhakhtar naga mida oo raggan hadda nala socda dhakhaatiirta ka mid ah caddaanka ah, meesha isaga oo uu ka shaqeeya oo district ka shaqeeyo ay aad noo caawiyaan oo ay waxyaalo fara badan oon u baahannahay isaga uu nooga soo qaado si volunteer ah.
Adoo iisoo koobaya, marka maxaa caqabada ah ama dhibaatooyin ah oo aad la kulantaan ama howlihiinna markaa qabanaysaan idinka hor yimaada?
Runtii wax hadda dhibaato ah oo aan ka sheeganaa ma jirto. Deegaanka wuuna soo dhoweeyey, dowladda wayna soo dhoweysay, qof kasta wuuna soo dhoweeyey. Wax hadda aan leeyahay waxaas ayaa idinka idinku taagan oo aad u sheeganaysaa idaacadaha ma jiraan. Waan ku faraxsannahay sida ay noo soo dhoweeyeen deegaanka Dhadhaab, Gaarisa iyo dhammaan waddanka aan ka shaqeynayno maamulka ka jira. Waan ku faraxsannahay. Keliya waxaan dhihi lahayn bulshada Soomaalida ah oo codka inay maqasho laga yaabo, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, meesha annagaa joogna, annagaa arkayna dhibaatada ka jirta meesha. Guryaha markaan garaacayno oo aan lacagta su'aalayno, fadlan noo naxariista. Waxaan dhihi lahaa dadkaa u naxariista. Annagana ammaanadii loo soo dhiibay sida ay tahay baan u fulina biidni Illaahi tacaala. Waxaan jecelnahay marka qof walba oo naga mida inuu u naxariisto dadka iga dhibaataysan.
Kaasina waxa uu ahaa Doctor Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud oo ka mid ahaa dadka hormuudka ka ah mashruuca indhafiiqidda ee xeryaha qaxootiga ee ka soconaya. Qodobkaasna dadka ra'yigooda ka dhiibtay waxaa ka mid ah Shaafici Aadan Jaamac oo Muqdisho ka soo qoray oo leh dadka indhaha loogu fiiqayo xeryaha qaxootiga ee Kenya waa arrin mudan bogaadin iyo taageerid ayuu yidhi. Waxaana la gudboon ayuu leeyahay in loo dhammaystiro baahida ay u baahan yihiin dadka indhaha loo fiiqayo ee indhaha inta aan loo fiiqo kadibna aan la iska dirin. Jaamac Maxamed Foog waxa uu leeyahay boqolaalka qof ee indhaha loo fiiqayo waan u riyaaqay, waxaana arrintan ay timid waqti loo baahan yahay, waxaana qaxootiga reer Kenya ee aragga ka cabanaya aan leeyahay buu yidhi jaaniskan ha khasaarinina ee ka faa'iidaysta. Waa hagaag. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka Facebooka ee nagula soo xiriiray ee ra'yigooda dhiibanayay. Waddanka Faransiiskana lix qofood ayaa dhaawacyo waxaa soo gaarsiiyey qof midi ku hubaysnaa oo weerar ka geystay mid ka mid a maxadadaha tareenooyinka laga raaco ee ugu mashquulka badan magaalada Baariis oo la yidhahdo Gare du Nord. Mid ka mid ah dadka dhibaatada loo geystay ayaa waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidanka ilaalada xuduudaha ee Faransiiska. Xaaladiisana waxaa la sheegayaa in iminka ay liidato. Booliska ayaa waxa ay saddex goor xabad ku dhufteen qofkii weerarka soo qaaday, dhaawac sahlan ayaana soo gaaray. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiskana waxa uu sheegayaa in qofkaas haybtiisa ilaa iyo iminka aan la aqoonsan, iyadoo wax dokumentiya aanu wadanin, islamarkaana baaritaano iminka ay soconayaan. Khadiijo Maxamed Jimcaale oo ah haddaba weriye ku sugan magaalada Baris ayaan ka waraystay bal inay iiga waranto siday wax u dhaceen.
Waxaa Faarax Lamaane, sida ay sheegayaan wararka ay kasoo baxaya booliska dalka Faransiiska, gaar ahaan kuwa ka hortaga dembiyada waaweyn ee Gare du Nord, ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay saaki aroortii 6:45 miro ay qabteen nin lix qof mindi ku duray, mid ka mid ahna uu yahay dhaawac halis ah.
Marka ma la og yahay ninkan dhibaatada geystay iyo waxa uu yahay?
Ninkan booliska ayaa markiiba dhaawacay, isagana dhakhtarka ayaa si deg deg ah loo geeyey. Baaritaan ayaa socda. Dembigan ayaa waxaa loo arkay inuu yahay iskuday dil, xeer ilaaliyaha qaranka sida uu sheegay. Baaritaan ayaa socda, Faarax.
Waayahay, marka dadka waddanka Faransiiska, maadaama xilliga weerarka uu dhacay aroortii hore ay ahayd, sidee u arkeen arrintan?
Sida la og yahay, bishii hore sidoo kale arrin sidan oo kale ayaa ka dhacday magaalada Baris. Dhibaatooyin sidan oo kale marka ay dhacaan waqtiyada xiliyada fasaxa ama laga soo noqdo ama sanadka cusub, eegan ayay booliska awalba ku jireen. Ninkan waxaa loo malayn karaa in uu maskaxda ka xanuunsanaa, laakiin sida markiiba wararka soo baxay waxay sheegayaan in uu falal argagixisanimo ah in uu ku dhaqmay. Marka waa arrin dhacda. Meesha ay ka dhacdayna waa meesha ugu weyn ee isgaarsiinta ee tareenada oo maalin kasta 700,000 oo line ayaa ka baxa, sidaa og tahay. Leenkaasoo ah mid aad u ballaaran oo taga eerboorka weyn ee magaalada Baris iyo weliba dhammaan wadamo badan ay ku hareereysan dalka Faransiiska. Waa meel bis aad mashquul u ah. Marka dadka halisteeda ayay leedahay. Muddo ayuuna xirnaa Gare du Nord.
Hadda dib baa loo furay maxadadaas tareenka?
Aad iyo aad dib ayaa loo furay, waa la qabtay. Dadka dhaawaca gaaray waxaa ka mid ah mid ka mid ah booliska ka hortaga dembiyada oo dhaawac fudud uu soo gaaray. Markiiba waa laga hortegay oo waa la qabtay asagana. Dembiilaha dhaawac ayaa boolisku gaarsiiyeen oo waxa ay ku rideen hubkii ay wateen, sida ay u fasaxayso xeerka waddankan qofka markuu isku day dil uu sameeyo, si ay u difaacaan, maadaama ay tahay meel aad u weyn oo dadweyne fara badan caalamka ay joogaan. Baaritaan ayaa socda, booliska ayaa shaaca ka qaadi doona iyo maxkamadda saacadaha soo socda.
Khadiija, waxaa iga warantaa waddanka Faransiiska waxa uu ka mid yahay meelaha dembiyada noocaana ay aad ugu soo noqnoqdeen ee sanooyinkii ugu dambeeyey. Maxaa u sababa ayaa is leedahay in dembiyadaas ay soo laalaabtaan?
Ilaa hadda ma cadda.
Dembiyadan way dhacaan inta badan, laakiin mid hadda bishii 24-keedii ka dhacay magaalada Baris, weerar kan lamid ah, laakiinse oo kaa saddex qof ku dhinteen, saddexna lagu dhaawacay, Kurdiyiinta ahaa, wuxuu ahaa nin Faransiis ah. Arrintaasna lalama xiriirinin wax argagixisa amba waxyaabo kale ee la xiriira wadamada ajaaniibta ah. Tii hore cunsurnimo ayaa lala xiriiriyey, tanse booliska ayaa sheegi doona ama xeer ilaaliyaha. Sida ay arrinta u badan tahay waxay tahay magaalada Baris amba dalka Faransiiska ayaa ah meel dalxiisayaasha aad ugu badan yihiin xilliyada fasaxa, xilliyada dalxiiska ayaa aad loo yimaadaa magaalada Baris. Sidaas aawadeed meelaha aadka u mashquulka ee wax kasta ayaa laga fishaa. Waxaa arrintaasina gacanta ku haya ciidamada.
Khadiija, aad ayay u mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo haddii aanu aadnana, waxaa meel gabagabaha iminka maraya qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee horey ugu dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Xarunta shirka uu ka dhici doono ayaa amnigeeda waxaa lagu wareejiyey ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda shirkaas uu furmo. Haddaba halka uu marayo iyo qabanqaabada shirka iyo waxa laga heshiinayo iyo cidda la filayo inay kasoo qayb galaan ayaa BBC da waxaa uga warramay Professor Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid, isaga oo la hadlay weriye Aadan Saalimiin.
Sidaad og tahay, halkudhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ahaa "Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah". Ayadoo taas laga duulayo, guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu ku baaqay gogol nabadeed in loo dhigo dadweynuhu ku nool Koonfur Galbeed, gogoshaas oo ay ka dhici doonto magaalada Baydhabo, caasimada kumaalgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha wuxuu magacaabay guddi farsamo ama guddi qabanqaabo oo ka kooban 7 xubnood. Guddigaas ayaa loo xil saaray inay shirka qabanqaabiyaan.
Shirkaasi baaqa guddoomiyaha ee dib u heshiisiinta sidee looga jawaabay? Yaa ka soo qaybgelaya? Goormaasa la filayaa inuu qabsoomo oo uu furmo shirku?
Baaqaas waxaa ka jawaabay dhammaan bulshada Koonfur Galbeed, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin, maxaanku irahda, aqoon-yahan iyo haween. Aad baa baaqaas loogu riyaaqay. Ayagoo dhan ma aragtay baaqaas way kasoo jawaabeen, waxayna ugu soo jawaabeen si wanaagsan oo nabad ah.
Waxaan la soconnaa in xudunta dib u heshiisiintu ay tahay khilaaf xagga awoodda ah, oo qaarkoodna siyaasiyiinta qaar ay leeyihiin wakhtigii madaxweynaha dowlad goboleedku waa uu dhammaaday, madaxweynahana baarlamaanku ay hal sano ugu dareen oo maaragtay sidaas ay ku doodayaan. Marka arrintaasi ma ku jirtaa waxyaabaha laga wada hadlayo shirka looga hadlayo?
Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee gudoomiyaha uu ku baaqay wuxuu yeelan doonaa laba kiis ayuu yeelan doonaa. Kiis kuwaad wuxuu noqon doonaa midmadowga iyo khilaafaadka ka dhex jira siyaasiyiinta ee Koonfur Galbeed iyo dadweynuhu kale ee ku abtirsada ee Koonfur Galbeed. Khilaafaad ka dhex jira runtii marka hore in la xaliyo, ee lasku calool xaaro, gacanta lasmariyo waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna arrimahaas aad ka dhawaajisay iyo masiirka Koonfur Galbeed ayaa looga hadli doonaa.
Wararka qaar ayaa sheegaya in xarunta shirka dib u heshiisiintu inuu ka furmo in amnigeeda lagu wareejiyey ciidamada ATMIS. Maxaa arrintaasi ka jira?
Waa sax. Marba haddii oo khilaaf uu jiro lana heshiinayo, mar walba waxaa loo baahan yahay in la helo maaragtay gacanta madax banaan ama khilaafkaas dadka madax banaan in la helo. Ciidamada ATMIS waxaad og tahay yani waxay joogaan dalka, waxayna u joogaan nabadeynta Soomaaliya ay u joogaan. Marka maadaama shirka uu u dhexeeyo siyaasiyiinta ee Koonfur Galbeed, waxaa qasab noqotay in maaragtay ATMIS lagu wareejiyo amniga. Marka waa sidaad u sheegtay, goobaha goobta shirka lagu qabanayo iyo guud ahaan meelaha ay degayaan siyaasiyiinta waxaa lagu wareejiyay amnigeeda ee ATMIS.
Waxaan ognahay in horey magaalada ay uga dhaceen gacanka hadal oo yani dagaal ay ka dhaceen. Marka hadda dadkii yani maaragtay khilaafaadkaasu dhex maray dhammaan waa sidee xaaladdu, oo shirka diyaar ma u yihiin inay kasoo wada qayb galaan?
Dabcan heshiis markii la samaynayo waa inuu ka horeeyaa khilaaf iyo dood. Marka arrimahaas aad ka dhawaajisay oo ah yani waxyaabaha iyadoo ka dhacdhacay Baydhabo iyo waxyaabo kaloo horey u jiray, waxaasoo dhan maaragtay in laga heshiiyo oo wax guulasha loo fidinayo inta qusaysa arrinta dhammaantoodna waa lagu wargeliyey. Intaba yani way imaanayaan, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin dhaqan, dhalinyaro, haween, kulli way imaanayaan. Arrimahaas iyo kuwa kaleba waa laga heshiin doonaa insha Allah.
Ugu dambayntii, shirkani goormo ayaad is leedahay wuu furmayaa oo waqti ma loo qabtay? Maxaase la filayaa ugu dambaynta inay ka soo baxaan oo natiijo ah?
Shirka qabanqaabadiisii hawshiisii waxay bilaabatay 6da bisha koowaad ayaa maaragtay guddiga uu yimid magaalada Baydhabo, wuxuuna ku howlalaa diyaarinta yani goobta shirka lagu qabanayo iyo amniga iyo agabka iyo ergooyinka liiskooda ayuu ku howlanaa. Arrintaas ayada hadda meel gebagebe ayay maraysaa. Sidaad ogtahay, shirka waxaa geedfadhiw ah guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan, ayaa maaragtay isagana shalay uuna soo gaaray. Marka insha Allahu tacaala markaynu iswareysano, guddiga iyo guddoomaha iswareystaan, wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa shirka lagu dhawaaqi doono maalinka uu furmayo.
Professor Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid ayuu ahaa oo weriye Aadan Saalimiin uga warramayey halka ay marayso qabanqaabada shirka la filayo in uu ka furmo magaalada Baydhabo. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Bari saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo oo gow ah. Mar kale aan weydiisto Foos Ciid qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa.
Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in dagaalku uu ka socdo deegaanka Soledar ee bariga Ukraine, inkasta oo horey uu u sheegay madaxa kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee Ruushka ee Wagner in ciidamadiisu ay qabsadeen magaalada. Uganda ayaa ku dhawaaqday inay soo afjartay 4 bilood oo cudurka Ebola ah oo ay ku dhinteen in ka badan 50 qof. Wasiirka caafimaadka Jane Rath ayaa sheegtay in kor u qaadista ilaalinta, raadinta xiriirka iyo xakamaynta caabuqa ay ahayd mid muhiim ah. Qaar ka mida barkontaroolada ciidamada booliska ay dhigeen meelaha qaar ay dhibaatada ugu daran ka jirtay ayaa haatan la burburiyey. Rakaabkii diyaaradaha ee ku sugnaa gudaha dalka Maraykanka ayaa waxaa soo food saaray khalkhal, iyadoo dhammaan duulimaadyadii gudaha ay hakad ku jireen saacado badan sababo la xiriira cillad dhanka qalabka garoomada ah oo soo wajahday maamulka duulista hawada ee dowladda dhexe. Xoogaga fallaagada Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa bilaabay in ay dhiibaan hubkooda culculus, iyaga oo la fulinayo heshiiskii nabadeed ee bishii Nofembar. Kormeerayaasha Midowda Afrika ayaa soo dhoweeyey tallaabadan oo ay ku tilmaameen mid loo qaaday dhanka saxda ah. Madaxweynaha Indoneeshiya ayaa sheegay in taariikhda casriga ah ee dalkiisa lagu arkay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo baaxad leh. Joko Widodo ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay xadgudubyada isdabajooga ah. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa sheegay in loo baahan yahay raaligelin iyo cadaalad. Ugu dambeyn, maxkamad ku taalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa ku xukuntay madaxa ururka dhakhaatiirta Turkiga 2 sano iyo 8 bilood oo xarig ah, kadib markii ay ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo ciidamada la sheegay inay hubka kiimikada u adeegsadeen maleeshiyaadka Kurdiyiinta Ciraaq. Hase yeeshee, maxkamaddu waxay sidoo kale amartay in si deg deg ah loo sii daayo Doctor Sebnem Kor, iyadoo ay dhib tahay dadka lagu xiro xabsiyada Turkiga in lagu hayo wax ka yar 3 sano.
Foos, aad ayay u mahadsan tahay. Qodobadii wararka ugu waaweynaa ayay noogu rogaal celinaysay. Welina sheekooyinka kale ee aad maqli doontaan ee noo soo socda waxaa ka mid ah:
Mashruucani horta waxa weeyaan waa mashruuc qiimo ku kici doona bilyan dollar ku kacaya ayuu noqon doonaa. Waa mashruuc dhismihiisu 5 sannadood uu socon doono marka laga bilaabo 2023-ka ilaa 2027-ka. Mashruuca wuxuu yahay mashruuc se u dhan tahay haba yaraatee maalgelinteedu ay dibadda ka imanayso.
Hagaag, waa sheeko la xiriirta markaasi Hong Kong iyo Jabuuti oo iska kaashanaya xarun dayax gacmeedyada laga tuuro. Waanu usoo laaban doonaa sheekadaas. Waddanka Etoobiya haddii aanu aadno, ciidanka Tigreega ee la dagaalamayay xukuumadda waddankaas muddada 2da sannadooda ayaa waxay bilaabeen inay hubka dhigaan, iyada oo militariga markaas hubka lagu wareejinayo, gaar ahaana hubka culculus. Arrintaas waxaa qayb ay ka tahay heshiiska nabadda ee labada dhinaca dhex maray bishii Novembar. Sawirro ayaa waxa ay muujinayeen hub ay ka mid yihiin hoobiyeyaal iyo gantaallo loo qaaday xere militari. Sidaasoo ay tahayna, weli lama xaqiijin in gobolkaas ay ka baxeen ciidanka Eritrea ee ka barbar dagaalamayay ciidanka Etoobiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan ka waraystay wariye Ismaaciil Buurgaabo.
Faaraxow, fallaagada TPLF ayaa maanta bilowday inay dhigaan hubkii culcuslaa, taasoo qayb ka ahayd heshiiskii labada dhinac ay ku gaareen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika 2 bilood ka hor, si uu u dhammaado colaadii saamaysay guud ahaan dalka Etoobiya ee ka socotay waqooyiga dalkan Etoobiya, taasoo qaraxday dhammaadkii sanadkii 2020-ka. Waxaana arrintani ay ka dhacaysaa magaalo lagu magacaabo Agulle Oo 30 kilomitir u jirta magaalada Maqale, iyadoo qayb ka ah in hubka dhigis la sameeyo heshiiskaasi, islamarkaasna dib loo soo celiyo adeegyadii aasaasiga ahaa iyo weliba isgaarsiinta. Taas ayay marka maanta ka socota magaaladaasi Maqale u dhow, Faaraxow.
Hubka laga hadlaya, Ismaaciil, ee laleeyahay waa la kala wareejinayaa waa noocee?
Faaraxow, waa hubka culculus, taasoo ka dhigan dhammaan gawaaridii gaashaanaa iyo gawaaridii qoryaha waaweynaa ay saaraayeen iyo madaafiicdii kala duwanaa ayaa maanta dib loogu celinaya gacanta ciidamada qaranka ee dalkan Etoobiya, taasoo qayb ka ah heshiiskii 2da Novembar ay labada dhinac ku sixdeen dalka Koonfur Afrika.
Arrintan, Ismaaciilow, yaa goobjoog ka ah oo xaqiijinaya in sidii loogu talagalay ay u dhacayso?
Arrintan waxaa goobjoogayaal ka ah, marka labada dhinac laga tago, wafuud ama xubno ka socda Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD. Kuwaas ayaa xaqiijinaya in guud ahaanba la buuxiyey shuruudda ahayd in hubka waaweyn ama hubka dhigis lagu sameeyo fallaagadii TPLF ee labadii sane ee ugu dambeysay ama 18kii bilood ee u dambeeyey ka dagaalamayey deegaanka Tigre iyo qeybo ka mid ah deegaanada Canfarta iyo Axmaarada.
Dagaalkan ee u dhexeeyey ciidamada Etoobiya iyo TPLF intii uu soconayey waxaa aad loo hadalhayay ciidamo kale oo Eritreyaan inay ku jiraan dagaalka. Marka iyagu ma ka baxeen gobolka?
Faaraxu, waa runta. Tan iyo marka uu bilowday ee dagaalkii gobolka Tigree, waxaa ciidamada Eritrea ay qayb ka ahaayeen dagaalkii sokeeye ee markaasi ka socday gobolka Tigree. Waxaase iminka soo baxaya warar sheegaya in ay ka baxayaan ciidamadii Eritrea ee ku sugnaa magaalooyin ka mid ah deegaanka Tigree sida Aksum iyo Shire. Laakiin warbaahinta qaarkeed oo la xidhiidhay wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea, Yemane Gable Maskal, waxa uu ka gaabsaday inuu xaqiijiyo ama uu markaasi beeniyo wararka sheegaya inay bilaabeen ciidamadii Eritreanka inay ka baxaan. Sidoo kale waxaana ka hadlin dhanka waxa weeye dowladda deegaanka Tigre ama fallaagada TPLF. Weli wax wara kama aysan soo saarin, laakiin wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in ciidamada Eritrea oo qayb ka ahaa waxa weeye duulaankii dagaalkii ka bilowday waqooyiga bishii November ee sanadkii 2020-ka in iminka ay bilaabeen inay ka baxaan.
Mar haddii hawshii hubka dhigista ay bilaabatay, sidee looga arkaya gudaha waddanka Etoobiya arrintan?
Faraxu, guud ahaan dagaal ay markaasi ku nafooyeen ku dhowaad nus milyan, 10 milyanna ka dhigay in ay markaasi gacmaha hoos dhigtaan ama ay sugaan gargaar la gaarsiiyo oo cunno ah, dad malaayiinana ay ku barakaceen. Wixii ka dambeeyey 2dii Novembar ee sanadkii tegey marka lasoo saxiixay heshiiskii Pretoria ee TPLF iyo Etoobiya, waxaad moodaa in si saxa ay u socdaan. Taasina waxay keentay in qaybaha kala duwan ee daneeyayaasha siyaasadda iyo guud ahaan shacabka Itoobiyaba ay qanacsanaan ka muujiyaan hanaanka hirgelinta heshiiska nabadda ee lagu soo afmeerayo colaadii ugu khasaaraha badneed ee sanadahan dhow ka dhacda qaaraddan Africa.
Waa hagaag, Ismaaciil aad ayuu u mahadsan yahay. Isla wararka waddanka Etoobiya ayaanu ku jiraaye, waxaa markaasi la sheegayaa biyo xireen ay dowladda deegaanka Oromiya ka dhisayso duleedka magaalada Jigjiga ayaa dadka halkaa ku nool waxaa cabasho ay ka qabaan marka arrimaha ku saabsan biyo xireenkaas, iyadoo dhanka kalena khubaradu ay ka digayaan in biyo xireenka uu sababi karo fatahaado khatar gelin kara magaalada Jigjiga. Mar kale wariye Ismaaciil Buurgaabo ayaa warbixintan noo haya.
Wuxuu ku magacaaban yahay mashruuc horumarneed, balse badi dadka deegaankooda laga hirgelinaya sidaa uma arkaan biyo-xireenka maamulka deegaanka Oromiya uu ka hirgelinayo dooxada Marar oo 25 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga kana tirsan degmada Tulli Guuleed. Kumanaan qoys ayaana waxba tabcan tan iyo jeerkii hindisahaasi taabagelintiisa loo dhaqaaqay. Qoysaska beerahooda laga xeyndaabtana waxaa ka mid ah Xuseen Cali Aadan.
Dhulkaan Marareebe laska xayndaabtay waxa weeyi waxna laga weydiiyey ma jiro, waana la boobayaa, waa dhul la boobayo oo Oromiya ay boobayso weeyaan, ma aha dhul annaga wax nalaga weydiiyey. Dhulkaas waxa weeyaan 2 sano wax kamanaan qodan, waan ka barakacnay. Waxaan ahay aabele afar ciyaala oo ku nool qabalahaas. Marka dhulkaas saasaana laga boobay, wax nalaga weydiiyey ama cid wax naga weydiisay ma jirto, waana la boobay.
Biyo-xidheenkan oo deegaanka Oromiya u qoondaysay adduun dhan 400 oo milyan oo birta Itoobiya ah ayaa ah mid baalmarsan bayaanada iyo shuruucda lagu maamulo mashaariicaha xuduudda laga hirgelinayo, islamarkaasna saameyn taban ku yeelan kara qulqulka toga Jareed, maadaama dooxada Marar ee biyo-xidheenkani laga dhisaya ay tahay barbilowga toga Jareed, sida BBC da uu sheegay xildhibaan Maxamed Ibraahim oo laga soo doorto degmada Tulli Guuleed.
Waxa weeye 30,000 oo qoys oo eriyada ku
Nool ayaa barakicinaya. Ta ugu horreysa weeyaan. Arrinta labaad ee meesha jirta waxa weeyaan biyaha meesha lagu qabanaya waa almost 3 trillion liters oo biyaha baa lagu qabanaya. Waa dooxo Jigjiga soo dhex marta, Jarar ku biirta, oo maxaan ku dhahdaa main sourcega Jarar ah. Areadaasoo dhan waxay ku noqonaysaa inay biyo yaraani ku dhacdo. Waxaa ka qodnaa 57 ceel oo dadku ay ka cabi jireen wakhtiga jiilaalka, 57kiina way aaseen. Marka laga tago Jigjiga oo ku noqonaya daad haddii uu jabo, waxaa imanaya biyo yaraan macal Jigjiga soo wajahaysa, because waa basinkii biyuhu soo mari jiray ilaa Jarar, ilaa Qabridahar, ilaa Shilaabo laga gaadhiyo. Taasina waa dhibaato kale oo ecolojiyeed oo xagga biyaha ah. Arrinta kale cajaa'ibka, waxay barakicinaysaa 30,000 oo qof, qoys oo kale meesha ku nool oo beer ku lahaa oo deegaan ku ahaa oo xoolo ku lahaa. Dhammaantood waxay noqonaysaa in command area meeshaasi noqoto, dadka ka qaxaan. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad ee soo biiraysa, arrinta afraad ee cajaa'ibka waxa weeyaan meesha waxay ku taallaa waa dooxo u dhaxaysa labadii dhinacba. Soomaaliya ha lahaato, laakiin waa dooxo labada dhinac dhacaysa. Kuna way ka cabi jireen, kuwana way ka cabi jireen. Lagalama tashan shacabkii. Sustainabilitygiisna waa under question, sababtoo ah dadkani waa dad isleyn jira, dagaala ka dhexeeyeen arrin dhul. Marka tiibay Oromadu aad moodaa inay si deliberately hadda u soo kicinayso.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ayaa soo gaaray goobta laga dhisayo biyo-xireenka bishii labaad ee sanadkii tegey, kadib markii dhismaha uu istaagay kabiyadiid ay sameeyeen maamulka deegaanka iyo shacabka aagaasi ku dhaqan. Madaxdii deegaanka ee dhigooda deegaanka Oromiya la xaajootay waxaa ka mid ahaa Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka horumarinta waraabka ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Laba wafdi oo labada deegaanka kala socdo, labada madaxweyne ku-xigeen ay hogaaminayaan ayaan ka mid ahayn. Saddex qodob baa ugu muhiimsanaa waxaynu eegnay, go'aankana layskula qaatay. Qodobka koowaad, daraasaadka marka la samaynayey, maadaama uuna hal deegaan ayna ku koobnayn arrintu, hal goobna ayna ku koobnayn, isla deegaanka gudihiisa laftiisu ay saameyn yeelanayso, daraasaad ku dhammaystiran ka deegaan ahaan in lala wadaago, aan daraasayno keliyata goobta biyaha lagu qabanaya, iyadoona ahayn goobaha ka hooseeya biyo shubkuu noqonayay saameynta ay ku yeelan karta mustaqbalka dhaamka la dhisay in la daraaseeyo, go'aan laga gaadhaa. Qodobka labaad, ka faa'iidaysiga weeye. Hadday timaado in la dhisa dhaamkii, ka faa'iidaysigii iyo wada yeelashadii wax la xidhiidha weeye, oo ahayd ka deegaan ahaan hadday noqoto meel ku habboon dhaama in laga sameeyaa, maadaama oo dhulka ugu ballaarhan ee saameynta ku yeelanaya deegaanka Soomaalida uu yahay, ka dowlad ahaan inaan diyaar u nahay intaas ka kaashanno, inaan wada maalgelinno kana faa'iidaysano inay noqoto. Qodobka saddexaad waa mustaqbalka iyo maamulkeeda. Kol haddii la wada maalgeliyey dhulka laga faa'iidaysanaya, ka faa'iidaysanaya deegaanka Soomaalida iyo Oromadu ku jiraan, inay noqoto maamulkeeda in labada deegaan mid ay gacanta ku wada hayaan. Saddexdaa qodob wixii ka baxsan waxay noqon doontaa heshiiskii go'aanka ku jira wax ka baxsan inuu noqday noqon. Hogaaminta guudna mid u taalla inay go'aanka gaadhaan ayay noqonaysa.
Mowqifka xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa ah mashruuca in la joojiyo inta heshiis laba dhinac laga gaarayo, sida uu dhowaan saxaafadda la wadaagay Injineer Maxamed Shaale, madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqa ee talada deegaanka haya.
Heshiisku ahay keliya maaha annaga wada Hardiin iyo weli u dhexayso xaggeena way jirtay. Wax alla wax isku dhac keenaya ay horumar sheega la joojiyaan ku isku ogeyn. Haddana mowqifka aan qabno waa kaas, in la joojiyaan heshiis ku nahay dhaamka, sababtoo ah waxa uu keenaya dhibaataa ka badan, muranna meesha uu ka jira. Marka mowqifka annaga waa in la joojiyey, in la dhisa hadda kumaan heshiin. Wadahadal badan noo socdeen, tallaabooyin dhinac laga qaaday oo isku daya wuu jira, ma sii soconaya baan aaminsanahay.
Mashruucan oo hadiisihiisa ay ka mid tahay in fatahaado ay ku dhuftaan mustaqbalka magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa waxay maamulka degmada Tulli Guuleed ii xaqiijiyeen in dhismihiisa ay maamulka deegaanka Oromiya bilaabeen. Maxaa la gudboon xukuumadda deegaanka Soomaalida iminka ka arrimisa? Waa weydiin ay ka warsugayaan shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida.
Waa mahadsan yahay wariye Ismaaciil Buurgaabo oo warbixintaa nala socodsiinayey. Afrikada Bari iminka saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo 43 daqiiqo. Goordhowna waxaad dhegaysan doontaan shirkad Hong Kong laga leeyahay iyo Jabuuti oo iska kaashanaya xarun dayax gacmeedyada laga tuuro.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa.
Dowladda Jabuuti ayaa heshiis hordhaca waxa ay la saxiixatay shirkad ka shaqaysa arrimaha dayax-gacmeedyada oo laga leeyahay Hong Kong, taasoo lagu horumarinayo kaabayaasha dayax-gacmeedyada oo lagu wado in laga dhiso goob laga gano dayax-gacmeedyada ee waddanka Jabuuti. Waa kan danjiraha Jabuuti oo fadhiya Shiinaha, Cabdulaahi Mukil, oo faahfaahinaya heshiiska.
Mashruucan madaxweynuhu uu daadihinayey uu qaabilay waftigan nooga yimiday Hong Kong. Mashruucani waa mashruuc intan dambeba aan soo daadihinayna weeyaan. Waa mashruuc markii hore shirkadani Hong Kong ay leedahay ee dayax gacmeedka iyo saruuqaba xagga cirka sare ama samadaba u dirta ay doonaysa inay ka fuliso wadano kale, laakiin alxamdulilah waxay noqotay inay dalkeenna ay doortaan, aan ku casuumadeyno ay arkaan, sababtoo ah meesha ugu munaasabsan ee laga diri karayo dayax gacmeedka iyo sayruuquba waa dalkeennu ku yaalaa. Sababtoo waxaa la eegayaa dariiqan xarigan medianka la yidhaahdo iyo equateerka ayaa la eegaya haddii Ilaha yidhaahdo. Mashruucani horta waxa weeyaan waa mashruuc qiimo ku kici doona bilyan dollar ku kacaya ayuu noqon doonaa. Waa mashruuc dhismihiisu 5 sannadood uu socon doono marka laga bilaabo 2023-ka ilaa 2027-ka. Mashruuca wuxuu yahay mashruuc se u dhan tahay haba yaraatee maalgelinteedu ay dibadda ka imanayso. Waa mashruuc haba yaraatee Jabuuti ay haba yaraatee waxa la yidhaahdo faran Jabuutiya aan gelinin oo amaha qaadanin weeyaan. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay toddobo meelood oo laga diri doono dayax gacmeedka iyo sayruuqyada laga diri doono. Afar waxay noqon doonaan kuwii laga dirayay ee dayax gacmeedka iyo sayruuqa laga dirayay. Saddexna waxay noqon doonaan kuwii tijaabada ahaabay noqon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filaynaa hadduu Ilaahay yidhahday xagga Allah ay ka noqoto Disembar bisha 12aad ee sanadka 2024-ka, waxay naga xigoon 2 sannadood ayaa naga xiga hadduu Ilaahay yidhaahdo in sayriiqii u horreeyey iyo dayax gacmeedkii ugu horreeyey laga diro.
Safiirka waxa uu intaa ku daray in mashruucan lacagta ku baxaysa ay noqonayso ku dhowaad $1 bilyan, laguna dhammaystiri doono muddo 5 sannadooda, ayna la socdaan ballaarinta dekedda Obokh iyo waddooyin kale oo waaweyn oo mashruuca la socda.
Mashruucan hadduu Ilaahay yidhaahdo waa mashruuc geesa badan wata weeyaan. Saa nii soo sheegay, waa mashruuc magacii Jabuuti, masabkii Jabuuti ka qayb ilaa maanta adduunka si u dhan yahay, adduunka si u dhan yahay lix dowladood oo keliyata ayaa le meeshii sayruuqa laga tuurayey iyo bahalkii. Jabuuti maxay noqonaysaa maanta? Wadankii ugu horreeyey ee Afrika iyo Bariga Dhexe iyuu noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo dowladdii toddobaad ee adduunka ayaa noqon doonaa ee yeelata meel laga tuuro sayruuqa iyo dayaxa gacmeedka. Mashruucaasina wuxuu noo asmixi doonaa qaybtan ugu horeysa dhismaha in dikadii Ubukh dib loo dhiso, la casriyeeyo, la weyneeyo, si maraakiibta waaweyn ee qalabka sidaayey ay ugu soo xiran karto dikadaasi hadduu Ilahay yidhaahdo. Maxaa kaloo la socda dikadda? Dariiqii baa la socda. Dariiq weyn ayaa ka bixi doona Ubukh, ka bixi doona dikadda Ubukh, ka bixi doona ilaa iyo xerada laga tuuri doona hadduu Ilaahay yidhaahdo sayruuqyada iyo dayaxa gacmeedka laga tuurayo. Dariiqaas waa dariiq hadduu Ilaahay yidhaahdo aad u ballaaran ayuu noqon doonaa, culayska iyo miisaanka qalabkana iska xajin karaya ayuu noqon doonaa.
Cabdulaahi Mukil ayuu ahaa safiirka Jabuuti u fadhiya Shiinaha oo ka warramayey mashruuca la xiriira xarunta laga tuurayo dayax gacmeedyada oo markaasi la doonayo in laga hirgeliyo waddanka Jabuuti. Saraakiil reer Israa'iil ah ayaa waxa ay sheegayaan Iiraan iminka inay haysato uranium ku filan in ay ku samaysato ilaa iyo afar bam oo ah nooca qumbuloduryaha la yidhaahdo. Tehraan laakiin waxaa dhinaceeda ay ku adkaysanaysaa in markaasi barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid qorshihiisu uu yahay mid nabdoon. Waddamada Faransiiska, Jarmalka iyo Britain waxa ay sheegayaan in markaasi aan lahaynin ilaa iyo iminka caddayn markaasi lagu sheegi karo in ay bacriminayso Iiraan arrimahaasi la xiriira waxa weeye nukliyeerka. Israa'iilna waxa ay sheegaysaa Iiraan 2 sannadood inay uga dhiman tahay in ay samaysato hubka nukliyeerka. Haddaba wararkan iyo sida loogu kalsoonaan karo iyo sababta markaasi mar walba loo hadalhayo nukliyeerka Iiraan ayaa waxaan ka waraystay Cabdiraxmaan Aadan Xadaana.
Runtii, sidaynu ka warqabno, intii uu yimi Netanyahu iyo xukuumaddiisa mayalka adagli, waxaad moodaysay inay dagaal ku bilowday Iiraan iyo kooxaha iyada la socda ee Suuriya jooga, ee jooga Lubnaan.
Marka Lubnaan kolley iskuma qaadi karto, laakiin Suuriya wiigii ugu dambeeyey sidaynu ka warqabno ilaa madaarkii weynaa Dimashq ama Damascus ku yaalay ayay qaraacday oo afar qof ku dhinteen. Marka waxaad moodaysay in abaabulka ay wado inay doonayso inay kaga hor istaagto Iiraan oo heshiis rasmiyana aan la gaadhin Maraykankii markii laga yimaado heshiiskii uu buriyey Trump sanadihii hore uu joogay, iyo iyadoo u aragta mar haddii 60% uraniumkii ay gaadhsiisay Iiraan in weygag gudahooda ay ku samaysan karto hubka wax gumaada, taasina ay keeni karto in Iiraan oo hub haysta gumaada inaanay iska celin karin, islamarkaasina ay tahay inay siyaasadda Bariga Dhexe iskaga laalaabaqto. Marka ta ku kalifaysa kacdoonka intaa leeg waa intaa wey.
Laakiin Iiraan in badan waxaa la sheegayey in hub ay samaysanayso nukliyeer ah. Dalal badanna waa haystaan hubka nukliyeerka. Iiraan keliya maxaa loo hadalhayaa mar walba?
In sidaynu ka warqabno Iiraan waxaa loo hadalhayaa sideedaba waxa weeyaan adduunkii wuxuu noqday adduun xoogga amaba siyaasadda ku jirta odhanaysa qofku hadduu kaa xoog weyn yahay kaama siyaasad badna. Marka waxaa laga ilaalinayaa xoogga, waxaa laga ilaalinayaa dhaqaalaha. Nuclearka qofka lihi oo qof laga baqanayo oo qof dhaqaalihiisu uu horumarayo, meelaha uu doonayo inuu dhaqaale ka samaystana oo qof aan lagu hor istaagi karin. Waxaa imika dhaqaale leh China. Chinana waxaa keliya lagaga baqanaya waxa weyn hubka nuclearka haysato. Marka waxaa la diidan yahay in awood weyn oo u dheeli tiran awoodaha Maraykanka iyo Ruushka iyo China iyo Faransiiska iyo Ingiriiska oo intuba ay haystaan hubka wax gumaada inay soo gaadhaan si dhaqaaluhuna aanu u kobcin. Marka waxaa lagala dagaalamaya Iiraan iyadoo dee kolley diintu ay dhinac tahay, iyadoo ay tahay dhaqanka oo dhaqan bari iyo dhaqan galbeed la kala yahay, haddana waxaa laiska ilaalinaya waxa weeyaan in la kala xoog weynaado. Qofkii xoog weyn ayuunbaana adduunkana wax ka tari karaa.
Warkan iminka ma u muuqan karaa cabsi ay qabto Israa'iil, maadaama weli wakaaladda caalamiga ah ee atomikada IAEA aanay ka hadlin? Ma loo arki karaa Israa'iil cabsi inay gashay?
Israa'iil cabsi xoog la haysata, Iiraanna weerar kuma qaadi karto. Waana ta keenaysa imika inuu Maraykanku awoodda saaro inuu Netanyahu oo nin mayal adaga, kooxda xukuumaddiisa ku jirtaana ay mayal adag yihiin, oo laga yaabo inay ku dhiiran karaan inay isku qaadaan Iiraan oo aad u xoog weyn inay dejiyaan. Biden ayaa laga yaabaa inuu yimaado Israa'iil wiigan. Waxaa soo socda sida Mr Tom oo ah safiirka Maraykanka ee Israa'iil jooga, waxaa soo socda oo wiigan imanaya Jake Sullivan oo ah ninka u qaabilsan la taliyaha madaxweynaha ee xagga amniga qowmiga amaba security-ga ah. Ninkaas waxaa la sheegayaa inuu aad iyo aad uga walaacsan yahay hadallada ka soo yeedhay Netanyahu oo shalay iyo doraataba aad ugu goodinayey, isagoo xuduuddii Suuriya iyo tegey iyo Israa'iil, inuu marnaba aanu raalli ka ahayn inay Iiraan hub adag samaysato, oo islamarkaasina xataa iyadoona Maraykanka aanu la tashan uu isku qaadayo inuu hubkaa joojiyo. Marka waa takalifaysa in Maraykanka imika awoodda uu saaro inuu si deg dega u yimaado Bariga Dhexe oo arrintaa uu aad u dabciyo.
Iiraan waxa ay ku celcelisaa in qorshaha nukliyeerka ee ay samaysanayso inuu yahay mid dagaal aan ku lug lahayn ee si nabdoon ay u isticmaalayso. Marka Iiraan gudaheeda haddaan fiirino, wax mashaariic ah oo tamarta nukliyeerka loo isticmaalo ma ka jiraan?
Lama odhan karo uu ka jiraayo, kama jiro, sababtoo ah sidaynu ka warqabno Iiraan iyo Maraykanku heshiis horey wada galeen. Heshiiska waxaa ka baxay Maraykankii. Marka waxay ahayd inay hub samaystaan si fila oo rayida, laakiin Iiraan ayaa waxay leedahay mar haddii heshiiskii laga baxay xoog naguma laha wixii aanu samaysan karno. Marka tal adduunka o dhan ka baqanaya waxa weeyaan hubka sifilka ee hore loogu heshiiyey, mar haddii Maraykankii uu ka baxay heshiiskii, in ay Iiraan samaysato hubka wax gumaada oo dee adduunkan imika dhowr dowladood oo keliya ay ka haystaan amaba toddoba sideed dowladood oo keliya. Marka waxaa laga cabsi qabaa waxa weeyaan Iiraan in ay samaysato hub kullida bani aadnimada oo ah mid wax gumaadi kara qaaradahana ka tallaaba, islamarkaasina awood weyn u yeeli kara inay Iiraan ay waxa weeyaan Israa'iil iyo Carabahaba ay muquuniso.
Cabdiraxmaan Aadan Xadaana ayuu ahaa. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa socdaal toddobaad qaadanaya oo uu ku marayo Afrika waxa uu ka bilaabay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Socdaalkan ayaa dadka siyaasadda lafaguraa waxa ay ku tilmaameen in uu yahay mid Shiinuhu uu kaga falcelinayo sidii Maraykanku uu u casuumay madaxda Afrika magaalada Washington markii ay isugu tageen. Haddaba arrintan waxaan hordhignay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Wariyaha BBC da Axmed Nagaashe ayaana weydiiyey bal waxa lagu macnayn karo socdaalka wasiirka.
Waxay u eg tahay sidii dagaalka uu bilaabmay Ruushka iyo Ukraineba, adduunka waxyaaba badan baa iska bedelayay iyo tartankii galbeedka iyo reer bariga. Marka waxaan isleeyahay jidkii hore Shiinuhu ku socday markay Afrika noqotana wuu sii xoojinayaa, inuu dardar cusub geliyana waxay u eg tahay inuu qorshihiisu yahay, walaal.
Dhanka bariga Afrika haddii aynu eegno, Etoobiya oo uu socdaalka ka bilaabay oo keliya ayaa ka mida waddamada uu tegaya, laakiin dalalka kale galbeedka u badan yihiin. Arrintaa iyada lafteeda sidee loo qaadan karaa?
Horta dee dalka Etoobiya muddadii horuu ninkii Malas la odhan jiray ka talin jiray iyo intan dambaba waxay ka mid ahayd saddexda waddan ee ugu badan ee dayn iyo horumar ka hela dalka Shiinaha. Marka Etoobiya China waxay u tahay muhiim, gaar ahaana Jabuuti iyo Etoobiya marka la isku daro, badda Cads iyo Khaliijka Cadan ayaa ahmiyad weyn Chineska u leh ama dowladda China u leh. Marka inuu halkaa ka bilaabo waxa weeyaan arrin muhiim China u ah. Hase yeeshee waxaa la doonayaa China waxa weeyaan min waqooyiga Africa ee Tunisia ilaa koonfurta Africa, galbeedka Africa Senegal ilaa geeskeennan intaba wuxuu doonayaa inuu ku dhigo. Arrinaas ayaana dhexe halbowlo u ah ama udubdhexaad u ah arrinta Chinaha. Waxa weeyaan khayraadka fara badan ee Afrika leedahay een weli aad looga faa'iidaysan inuu ka faa'iidaystuu rabaa. Marka su-aashu waxa weeye, Afrika ma toosi doontaa oo ma la baayactami doontaa Chineska, mise sidii hore reer galbeedka uga faa'iidaysteen waa looga faa'iidaysan doonaa, walaal?
Waddamada uu tegaya waxaa ka mida Masar oo iyada qudheedu si xidhiidh ula leh dhankan badda cas iyo barigan Afrikaba, laakiin xidhiidh aad u qoto dheer uu ka dhexeeyo reer galbeedka, reer galbeedkana is hayaan weliba Maraykanka. Arrintaas lafteeda ma loo qaadan karaa inuu Masar doonayo inuu xodxoto uu xaggiisa usoo jeediyo?
Laba arrimood ayaa laga fahmi karaa taas. Masar iyo Etoobiya waxay isku haystaan toga Niilka sidii loo maamuli lahaa biyihiisa. Marka Chinesku wuxuu doonayaa inuu labadaa dhexdhexaadiyo, waa qayb ka mid a Etoobiya kusoo horeynaya, Masar uu socdo haddana. Waxa weeyaan laakiinse Masar waxa weeyaan labada wadan ee adduunka ku yaala ee Maraykanka dhaqaalihiisa mucaawanada ah kuwa ugu badanaba waa iyaga iyo Israa'iil. Mid walba dhowr bilyan oo dollar ayuu sanadkii helaa. Marka Masar kama sii jeedsan karto reer galbeed, inkastoo hore xidhiir ay u lahaan jirtay reer bariga, oo de Masar Jamaal Cabdinaasir iyo dadkii madaxda ka ahaa ahaayeen dadkii aasaasayey, iyaga iyo Zhou Enlai China dadkii aasaasay 40-meeyadii ama 50-meeyadii aasaasay xidhiirkan la yidhaaho adduunyada dhexdhexaadka ah. Marka Masar waa muhiim, laakiinse reer galbeedka ma fakarayso, walaal. Marka China wuxuu isku dayayaa inuu labadaa dhexdhexaadiyo.
Afriki ma is leedahay si guud inay u soo jeedo ay toostay oo laga yaabo inay si isu dhigma oo quwad u dhiganta quwaddeeda ama daldal ahaan u dhigma ay ula xisaabtami karayso Shiinaha, oo wax ka weyn wax mucaawino ah ay ku doorsan karto xidhiirkan laga doonayo?
Horta Afrika cidda qura hore u mari kartaa waa dadkeeda iyo dowladaheeda. Intooda badanna waa way hurdaan, sidii heestii Magool ay oran jirtay, "Walle Afrikay hurdo", weli waa la hurdaa Afrika. Laakiinse waxa weeyaan odaygii madaxweynaha ahaan jira dalka South Africa, President Mbeki, ayaa maalin ii shekeeyay anoo jooga magaalada Kampala. Wuxuu yidhi Chineska iyo Afrikaanka waxaanu ku heshiinay markay gelayaan barnaamij Afrikaana in waddankaa ay u tegayaan hay hareera fadhiyaan wadamo kale oo Afrikaana oo waxaa ka markhaati noqda. Wuxuu yidhi arrintaas sidaa loogu heshiiyey kuwii Afrikaanka ee madaxda ahaa ayaa ka dhuuntay. Marka hadday sidaa u dhuumanayaan, waxa weeye Afrika dadkeega hore u mari mayso, adduunka kalena xidhiidhkay la leedahay ka faa'iidaysan mayso, walaa.
Dr Cabdi Ismaaciil Samatar ayuu ahaa, wuxuu u warramayay wariyaha BBC da Axmed Nagaashi. Wararka ciyaaraha haddii aanu eegno, kooxda Chelsea dadaalkii ay ku doonayeen inay kusoo xerogeliyaan ciyaartooyga khadka dhex uga ciyaara xulka qaranka Argentine Enzo Fernandes ayaa iminka soo afjarmay ayaa la leeyahay, sida uu kusoo warramayo maamulaha kooxda Benfica Roger Schmidt. Kooxdaas ayaa waxaa wadahadal ay kula jireen kooxda Bortuqiiska ee markaasi ciyaartooygaas uu u ciyaaraya, ciyaartooygaas oo ah ka mid ahaa ciyaartooydii 2022-ka, waa sanadka iminka dhammaaday, ee wax ka qaaday koobkii kubadda cagta ee ciyaaraha adduunka. Waxaa labada kooxoodba ay gaari waayeen ayaa laleeyahay heshiis la xiriira ciyaartooygaas in lagula soo wareego. Dhinaca kalena Chelsea waxaa markaasi ay soo xerogeliyeen oo ay la soo wareegeen Joao Felix oo Bortuqiiska u ciyaaro oo 23 jir ah, oo dayn ay kaga soo qaateen kooxda Atletico Madrid ee wadanka Spain. Waxaa kooxda uu la joogi doonaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan haddii uu Eebe idmo. Caawana waxaa jira ciyaaro FA-ga ku saabsan ama ah laba ciyaarood oo FA-ga ah oo ah weliba rubuc dhammaadka. Nottingham Forest waxay la ciyaari doontaa kooxda Wolves, iyada oo Southamptonna ay la ciyaari doonto Manchester City. Labadaas ciyaarood waxa ay soo geli doonaan ciyaarta hore waxa weeye 9:45, iyadoo ciyaarta labaadna 11-ka ay ciyaari doonaan. Waa hagaag dhegaystayaal, Idaacaddeenii galabta intaa ayay ku dhan tahay. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa isku soo dubariday, anigoo Faarax Lamaanaana waan idinla socodsiinayay. Ciddii barnaamijyadeenna iyo wararkeenna ay dhaafeen waxaa mar kale ay ka daalacan karaan barta internetka ee bbcsomali.com. Berri subax 7da ayaa noo ballana. Inta ka horraysa dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.